Taas waa xilliguu siigeysta laga yaabaa markuu siigeysto.
Xaaraan ka tahay.
Ah.
Waxa weeye 30-ka beriyo soonqaad.
Codka dheere.
30-ka beriyo sooqaad, 40-ka beriyo dhalan tahay, toddoba caaya ku jira.
Waa mahadsantahay, waa sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada, waana salaamay asxaabta jeclaa. Waa subaxnimo wanaagsan, 1da Janaayo waaye 2023da, sanadka cusub. Marka asxaabteeda, bal aasan dhegeysana ii sheege su-aalahan cajiibka leh.
Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha u ah ay xaaraan ka tahay.
Waa macquul, taas waa xilliguu siigeysta laga yaabaa markuu siigeysto.
Xaaraan ka tahay.
Ah.
77 maalmood umusha markay ku jirta miya?
Adile waxaas le waaye.
Umusha wa.
77 maalmood maa lagu jiraa?
Dhiiggii umusha marka laisku raacay. Ah.
Waa mahadsantahay.
Adaa.
Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha u ah ay xaaraan ka tahay.
Waa markuu biilka siin waayo.
Haa walaale, waa mahadsan tahay.
Okay, maxaa sheegtaa 77 maalmood.
Marka su-aalahan dad badan ayaa la weydiinaya, dad qaarna waxay ugu jawaabayaan si maaragtay oo fudud, dadna si isdabamare si. Gabadhan horta maasha, gabadhan waa gabar fiican waaye, laakiin mamar qaar su-aala dadka waxay weydiisaa macquul ahayn oo biniaadamka ku macquul ahayn oo xishoodka xataa mar qaar xataa ay jirin. Marna waxay su-aalo diini weydiisaa, marna waxay su-aalo weydiisaa oo iska caadiya. Marka laakiin dadka ayaa waxay yihiin dhowr noocyo u hadlayo, qof wax orabo iska sheegaa. Bal muuqaalkeena asir masirno, bal labada dadkaana ra'yigooda adeegsana.
Isku dayo, waa markii naag la qabo u galmoodo. Naag la qabo markuu u galmoodo wey.
Naag la qabo markuu galmoodo naag.
Ya.
Naag la qabo markuu galmoodo miyaa?
Haa, cabaan salaam.
Markaas xaaraan ka tahay naagtiisa.
Markaas xaaraan ka tahay.
Waa mahadsantahay, saas isku dayo.
Saas isku dayga waa.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Su'aal gudaha inta walaal.
Haa walaal macaan.
Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha oo ay xaaraan ka tahay.
Waxa weeye 30-ka beriyo soonqaad.
Codka dheere.
30-ka beriyo sooqaad, 40-ka beriyo dhalan tahay, toddoba caaya ku jira.
Waa mahadsantahay, waa sax.
Haye walaal macaan.
Su'aal gudaha inta walaal.
Haa.
Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha oo ay xaaraan ka tahay.
Ninka naagta as qabaa.
77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha oo ay xaaraan ka tahay.
Su'aal khatar ah oo ii bedel, mid kale ugu bedel.
Khatartaa loo baahan yahay, isku day.
77 maalmood ah, wallahi garan maayo, garan maayo su-aasha.
Isku day, intaasad leegtay garan maayo waxay tahay.
Igu soo celi.
77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha oo ay xaaraan ka tahay.
77 maalmood umusha markay ku jirta miya?
Adile waxaas le waaye.
Umusha wa.
77 maalmood maa lagu jiraa?
Dhiiggii umusha marka laisku raacay. Ah.
Waa mahadsantahay.
Adaa.
Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha oo ay xaaraan ka tahay.
Waa markuu biilka siin waayo.
Wiilkiisi waa xaaraan may ka tahay?
Haa.
Waa intee uga tahay?
Sababtoo ah markuu biilka hadduu siin waayo waa u diideysaa, xaaraan bay ka tahay. Ragga waxa u sheegayaa daawanayo, raggow, haddii dumarka biilka siin waayaan, dee u diida xoolihiina, inigaas kala u diida.
Xaaraan bay ka tahay marka.
Haa, xaaraan.
Dumarka biilkiisi waa xaaraan bay ka tahay.
Haa, xaaraan.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtaa 77 maalmood oo ninka naagta uu qabo xalaasha u ah ay xaaraan ka tahay.
Maxaa tiri 77 hee?
Maasha Allah, ninkaan aan sheegay wuxuu yidhi waa 30-ka beri oo soo qaad, 40-ka maalmood ee maaragtay umushay ku jirto ay dhalan tahay, iyo 7 maalmood ee caadada. Intaas ayaa la isku dhahaa 77 maalmood. Marka taangiyo ninka ayaa sheegay, dad badan ayaa sheegi waaye maaragtay su-aalaha waa su-aal maaragtay iska fiican waaye. Marka asxaabta, muuqaalkeena aan nala sheegareeyo adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa anigoo Mubaarak Saciida, mar walba wixii abdheyda saas ayaa daqiiqad igu soo gudbiyaa. Asxaabtida ajeclaatiin, janaalka waa janaalkiina, gacan qabta, gacanta janaalka qabta, hore hore tuura janaalka. Haddaba hore waa u turteene, hore usii tuura. Asxaabtana la joogtane aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan. Farxad iyo noolaada sanadkaas sanad wacna Ilaahay naga dhigo. Bye bye.